Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex arrimood dhabtooduna waa dhab, dhayalkooda iyo ciyaartooduna waa dhab, bimacnaa ciyaar ma galaan. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid a furitaanka iyo nikaaxa, guurka. Waxay culimmada jamaahiirtoodiiyo badankood qabaan ninku inuu furitaanka carabka kaga dhawaaqo oo afka kaga dhawaaqo iyo inuu qoraal ku bixiyo, uu qoritaan sameeyo, inay isku mid tahay oy haweentu ku furmayso. Sidaas daraaddeed anigu ulama jeedin iyo qasadkaygu ma ahayn iyo gaalaan ku sirahayey iyo broses baan ku mareeyey, ma la yaqaano, diinta islaamku ma taqaano, bal waa khayaaniya been kale waaye. Sidaas daraaddeed ninkii xaaskiisa sidaa ku furo ama afka ka fura ama qalin ku furaayo way furan tahay, waa dalqad dhacday, wayna ka furmaysaa, isagu ama dhab hawla jeedo ama dhayal hawla jeedo, wallahu aclam. Asalku waa inuusan ruuxu magaciisa bedelin ilaa inay timaado duruuf kalifaysa mooye. Mathalan nebiga waqtigii nabigeena sal lla lay slam waxaa sugnaa inuu magacyo bedelay. Magacyadaasi wixii loo bedelay waxay ahayd magaca wuxuu faa'iideynaya macno xun, macno aan fiicnayn oo shareecada khilaafsan buu magacu faa'iideynaya, wuu bedelay nebigu sal alla alay wasalam. Asalku in duruufo noocaasa yimaadaan mooye, ruuxu magaciisa inuu ilaashado waayo, laanna magacii abtir baa ku xidhan, hadhow carruurtaadii baa ku abtirsan, waa in la ilaaliyo waay. Duruufo khaasa hadday jiraan ayagu qadarintooday leeyihiin. Hadday ruuxa meel mucayana xaaja ku haysato, daruura ku haysato, uusan noolaan karaynin, khatar uu ku jiro, taasi waxa iyadu waa duruufteeda khaaska ah. Laakiin asal ahaan ruuxu waa inuu magaciisa iyo abtirkiisa ilaaliyo oo uu xifdiyo ayaa laga maarmaana. Arrinta ku saabsan masaafaysiga dumarka inta la kaxaysto meel lagu soo mehersanayo waa wax khilaafsan shareecadii Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aanka kariimka daahirkiisa waxaa ka muuqda guurku inuu u baahan yahay weli, gabadha weli meheriye inuu u baahan yahay, weli la-aantiina uusan soconayn. Axaadiista nebiguna sal lla lay slam oo qur-aanka sharxaysana arrintaasay si cad u tibaaxday, oo nebigeennu sal alla alay wasalam axaadiis fara badan buu ku tilmaamayaa guurku inuusan weli la-aan asaxaynin. Sidaas daraaddeed gabadha ehelkeediiyo weligeeda laga kaxaysanayo oo meel lagu soo mehersanayo waa arrin totally shareecada khilaafsan waaye, arrin saxsan maaha. Mas'aladan marka masaafada iyo guurarka nooca u dhacayaay in badanna ummadda Soomaaliyeed isku soo guursan jirtay, ee carruuro badanna ku dhasheen, waxaa wixii ma isla wada khaldan yihiin oo ilmihii ma garacyaa, ma wixii ma halaysan yihiin, dadka isku qaba see la yeelayaa? Masaladaasi waa mas'alo kale oo waxa weeyaan dadka sidaas isku soo qabay ama haddaba isku qabaayey, dabcan sidaasay culimmadii markaa joogtay u sheegeen. Dadku marka inay diin isku guursanayaan ayay masalada u haysteen. Wixii sidaasoo kale ku dhaco jahliya aqoon darro ku dhacana wuxuu leeyahay shareecadu ictibaarteeduu leeyahayoo laga daba tegi maayo. Muxuu ahaayey markii uun xaqu la fahmo oo arrinta la garto inay khaldan tahay, wixii ka dambeeya waa in la iska ilaaliya. Haddii markii dadkii gabadha weligeeda ah ay ka war heleen oo masaafadan iyo guurkan ay ka war heleen ay sidaa raalli ku noqdeen, tasarruf faduuliyaa la yidhaahdaayoo isagana dhankaasi wax waa looga raadin karayaa. Sidaas daraaddeed wixii horay u dhacay ilmo carruurtuna waa sax, ee dadka saa isku qabana hadday iyagu guurka cusboonaysiinayaan, culimmada jumhuurtooda waxay qabaan guurka waa la cusboonaysiisan karaa, isagoo saxa xataa la cusboonaysiin karaa. Hadday guurka cusboonaysanayaan oo shaki baxayaan dhib ma leh, laakiin hadday sidooda isaga daystaan carruurtii ku dhalatay waa sax, iyaguna sax bay isku qabaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin markii xaqu caddaaday kadib la ogaaday arrintaasi inay khaldantaho shareecada khilaafsan tahay, wixii ka dambeeya ruuxu isagoo garanaya hadduu u badheero, waxaan leenahay markaasi guurkaagu sax ma aha, wallahu aclam.